الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi leheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ayaama barakaysanaa soo gaarnay, Ramadaan gebagabadiisaa soo gaarnay. Subxaan Allah, haddaba ogow cimrigaagana sidaasaa loo tirinayaa. Sidaas Ramadaanka jaacaw maxaa waaye? 20 waaye, soo maahan? Beri 20 waaye. Saas aa cimrigeena loo tirinaya. Maalinne waa noola imaana, amaanada waana laga qaadanaa. Aan wanaag iyo khayr aan samaysano maalinta dambe, aan wanaag iyo khayr u samaysano. Wallahi adduunkan waxba ma ahan. Adduunkan maalin waa ka tagaynaa, maalin aa ka tagaysaa, maalin aa ka tagaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayrka isfaro iskula dardaamo Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Maalmahan khayrka badanna Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Allahuma inik cafuwun kariim tuxibu alcafwu facfu canaa. Ducadaasna aan badino. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo markay weydiisay Caaisha radiallahu canhu maxaan ku ducaystaa ay dhahday, ducadan uu u sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka ducadan aan badino. YouTube inuu iga soo boodin oo ujeedin xaalkayga meesha rabaa isaga soo duuba. Almuhim, qiso oo cajiib ah oo aan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Marka qisadan gabdho badan maadaama ani hadda ay isoo dhaheen Jawaahir miyaha heer inaa isdilaa taaganahay, heer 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 heerkaasaa taaganahay, heer. Almuhim waa iga soo booday heer heer heer. Qofka biniaadanka maxaa gaarsiin kara heer oo naftiisa nafteeda inay goyso ay diyaar u tahay? Subxaan Allah walciyaadu billah. Almuhim, gabadhan sheekadeeda ay ka sheekeynayso oo cajiibka ah haddaba dhegeyso. Waxay leedahay waxaan ahaa gabar shaqsiyadeeda aad daciif u ah, shaqsiyadeeda daciif daciif. Yacni qofka biniaadanka waxaa jiro dad badanaa jiro erey yar u dulqaadan karin oo oynayo, erey yar ka xanaaqa, erey yar ka caroona, erey yar yacni qofkaas dhan inay iskaga go'aan ay go'aansanayaan. Yacni dad noocaas oo kale nagu buuxo, iyo qof shaqsiyadiis dhimatay, shaqsiyadeeda dhimatay oo 90-ga qof nin bahdilaya, nin waxuu raba ka samaysanaya daba taagan, erey maxaa dhahda isaga celisa aysan awoodin in afkeeda uu soo dhabaaqo. Haddaba gabadhan arinteeda ama sheekadeeda, qisadeeda si fiican u dhegeysta. Marka waxay leedahay shaqsiyadeeda aaday daciif u aheeday dhahday. Hal heer waxaan gaaray dadka mujtamaca dhan aan ka go'o. Hal kelmad haddii la dhaho wejigayga dhan nooc kaloo noqonaa, gudaha dhanaa i xanuunayso, maalintaas dhan maalinteeda ma fiicnaanayso, oo hinkama baxaya dhahday, naftaasaa i qabanayso. Subxaan Allah. Almuhim waxay sidaas ahaata bay dhahday, shaqsiyadeeda aad daciif u noqotay dhahday. Waxaan sameeyey mal aroos iska dhaaf, ha aadin, iska dhaafay dhahda, aroos iyo xaflad iyo waxyaabahaas haba sheeginay dhahday, ma aaday dhahday. Subxaan Allah. Waxay dhahday inaan qof shukaansado ama hasaabo la yeeshto waa rabaa, haddana ma awoodi, waxbaa ii diidayo. Waxaan isleeyahay dhahday, adigoo shaqsiyadaada saas eh sida la rabo yaan lagaa samaysanne, iska dhaaf. Waa is ogahay dhahday, ani ma ihi dadka inkirsan in shaqsiyadooda daciif ay tahay, shaqsiyadeeda daciif inay tahay, yacni laciif ay tahay waa ogahay dhahday. Sidaas darteeda ma awoodiye dhahda dadka inaan dhex galo si aysan hadalba iigu darsanin, hadalkooda aanu ugu xumaanin. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i tusay dhahday video meelaha maraayo. Ogow, mar walbana waa idin dhahaa. Gabadhaasna waxay leedahay ogow adigoo xaala adag ku sugan tahay haddaa aragtid video dikriga Ilaahay subxaana watacaala ka hadlaya, haddaa aragtid videogaas risaalo Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diri waay, message Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diri waay, fariin Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diri waay. Almuhim waxay dhahday Ilaahay waa kuu roon yahay, videogii aa fiirsaday, misna waxaa fiirsaday dikrigan qofkii daa'imo, dikrigan qofkii oo maxaa rahdaa asi bil gudaheesa waxaas roo ku helaa, maalmo gudaheeda. Qof dad badanaa waxaa arkay dhahday maalmaa ku helay, bilaa ku helay, sanadaa ku helay dad dhahay. Almuhim markaasaa waxaan isdhehay dhahday bal adigaas ma iska wadid, waxaa laga yaabaa inuu shaqsiyadaada bedelanto oo wax walba Ilaahay kuugu saqiro, kuugu fududeeye, ma iska dikrigan iska badisid. Waxay dhahday dikrigiyaa bilaabay, waan waday dhahday, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Muddo markay ay tahay dhahday 2 isbuuc markaan waday, Qoftii ma ihiyay dhahda, subxaan Allah. Waxaan bilaabay dhahday meelaha muxaadaraadka lagu qabto inaa aado, meelaha yacni meeshii la joogaba aan aado. Xataa waxaan ahaay dhahday dadka erey haddii la dhaho aysan jawaabi karin, aamusan, iska ciishootaa, iska oydaa, nafteeda kusoo koobtaa, daciifnimadeeda heerkaasay gaarsiisan tahay dhahda, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday dhahday in meelaha aa aado oo qofkii erey ii dhaho qofka jawaab aan siiyo, qofkii erey si qalad ii dhaho jawaabteeda aan bixiyo, inaan dadka iska celin karo aan shaqsi soo yeeshtay. Waxay dhahday cajiib cajiib, hadda waa 3 isbuuc waa ma joojinay dhahday, waan waday, waa kararay dhahday. Gabar ka mid ah gabdhaha asxaabada ahayn, asxaabteydii xitaa waa ka go'ay dhahday. Midaaba jirtay dhahday lid igu ahayd, mar walba jeclaad inay iniyad jibiso, hadal xun i dhahdo, hadal xun ii adeegsato, maantaba ay wax xun ii adeegsato. Marka waa wada jaray dhahday waxay asxaabteeda. Mid oo alxamdulilah fiicneeda iisoo sheegatay dhahday in arooskeeda uu yahay, ay maalintaasna ay imaado. Aroosna goorma igu dambeysay maba xasuustay dhahda, aroos goorta igu dambeysay hadda maba xasuustayba, subxaan Allah. Waxay dhahday waan baxay dhahday, dharaa soo gatay, weligey dhar xitaa dooqeyga ma soo gadanin, labis dooqeyga ma adeegsanay dhahday. Shaqsiyadeeda heerkay taagantahay, waa la ii labisaa, wax la ii dooraa, maba lihiba dooqaas dhan badaa lagu dhahaa ma lihi. Waxay dhahday waan baxay, dharaa soo gatay, familka waa ila yaaban yihiinay dhahday, dharaan soo gatay dhahday, waan labistay, waan makiyaajaa marsaday dhahday, makaaba marsaday, maxay dhahdaa, dhar qurux badanaa xirtay, arooskiyaa aaday. Alxamdulilah waxay dhahday gabar Ilaahay subxaana watacaala qurux u dhaliyeyna waa iska ahay, alxamdulilah waa qurxoonay dhahday. Arooskii markaa aaday daymo naago badana waxay leeyihiin maasha Allah, dhowr naag, wiilkayga aa ku fiicneed, wiilkayga amaa kugu darsadaa, wiilkayga amaasaan. Almuhim arooskii alxamdulilah wuu soo dhammaaday dhahday, gurigeena imaaday. Gurigeena markaa imaaday maalmo ka bacdiba waa kanaabo familkayga la soo wacaa, gabadhaasaa rabnaa, gabadhaas inaan wiilkayga ku darsanaa rabnaa. Anna waxaan dhahay wiilki, marka waxaan dhahay sifaadka oo wiilkiina halay sheego, waan wadaa ay dhahday, ma joojinin dikrigiina. Waxay dhahday sifaadka wiilkiina ii sheega. Marka sifaadkaa rabi ma ahan, dabcan qof walba riyuu leeyahay dhahday, qof walba riyuu ku riyoodaa. Ani riyadaa ku riyoonayay wiilashooda ma lahanay dhahday. Marka ani riyada aa ku riyoonaya Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ii rumeeyay dhahday. Marka waxay dhahday allahuma mustacaan, sidee dikrigiina waa wadaa ay dhahday, waan iska diiday dhahday, naagihii oo wiilashooda iisoo doontay waan iska diiday, dikrigayga iska wadaa, waana hubaa ay dhahday Ilaahay subxaana watacaala maalin inuu ii rumayn doono, maalin inuu Ilaahay subxaana watacaala i siin doono faris al axlaamkayga iyo qofka aan ku riyooda intaba. Waxay dhahday waan wadaa, ma joojinay dhahday, waan wadaa, ma joojinin, waan wadaa. Waxay dhahday subxaan Allah, subxaan Allah, gabar aan asxaab nahay ayaa isoo wacday dhahday, walaalay macaanay, wiil ninkayga asxaab ay yihiin oo shaqadiisana ay aada u fiican tahay wuxuu u baahan yahay gabar wanaagsan, adigaana kuu arkay, marka kabarna maxaa ka leedahay? Marka wiilka sifaadkiisa ii sheeg markaan dhahay, yacni subxaan Allah, waa sidaan rabay, qof familkiisa aan buuq lahayn oo hooyadiis iyo aabihiisa asi keligiisa ay ka qabaan oo gurigooda ayaga leh oo noloshiisa. Wallaahi waxay dhahday subxaan Allah, guriga la ii dhigay dhahday, hadda guriyaasha filimaanta lagu dhigaa dhihi karaa dhahday, quruxdiisa quruxay dhahday, kaaliya arag, subxaan Allah. Waxay dhahday sifaadkii aan rabay wiilkiyaa lay baray, yacni shaqadiisa maasha Allah tabaarika araxmaan. Dikrigaa idinka ilaabin, dikriga waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim, xowqalada waaye, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala qofaana ahayn awood uma sugnaan, Ilaahayaa wax walba samayn kara. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim fadligeeda lama soo koobi kara. Ani Jawaahir Xuseen ah waan wadaa, waa kaasa waan wadaa, alxamdulilah. Hadda adkaartay Ilaahay subxaana watacaala ii saqiray, afkaygayba la qabsatay. Marka hore geedkaas bes aa ku samayn jiray, laakiin hadda haddaan haysto iyo haddaan dhigaba ma kala jecli, alxamdulilah. Mar walba waa samaystaa, Ilaahay aan sameeyaa, Ilaahay baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka waxay dhahday dikrigaas waay laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim, xowqalada. Waxay dhahday gurigii aan ku riyoon jiray, noloshii aan ku riyoon jiray, ninkii aan ku riyoon jiray, Familkii aan ku riyoon jiray in ninkii familkiisa ay noqdaan intaba Ilaahay subxaana watacaala wuu ii sahlay dhahday. Subxaan Allah. Markaasaa nolol qurux badan aan galay dhahday, arooska la ii dhigay, shaqsiyadeydii shaqsiyad qurux badan oo qowiyad ah aan noqday dhahday, awood leh, maasha Allah tabaarika araxmaan. Keliya waxaan waday dhahday bil iyo 10 maalmood camal, 40 maalmood meelahaas. Waxay dhahday maasha Allah tabaarika araxmaan, nolosheydoo dhan waxay isku bedeshay nolol janno adduun ah, nolol janno adduunay isku bedeshay dhahday. Dadkii dhan way yaaban yihiin dhahday, maxaa bedelay gabadhan, sidaanba ma aheenee, see camal sidee sidaan ku noqotay? Ilaahay subxaana watacaala quwadiisa sidaan ku noqday leedahay. Quwad bani aadam sidaan ma ku noqonin. Ilaahay subxaana watacaala taladayda u dhiibtay, dikrigiisana waa badiyey. Awoodaan Ilaahay subxaana watacaala aheenna sidaas iima sameynin, Ilaahay subxaana watacaala baa sidaas ii sameeyey. Bilaahi calaykum, waxay idin leedahay qof walbo amuur ka cakiran dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim bes ha badiyay dhahday. Maalinta ugu badan tahayna 3000 samayn jiray dhahday. Maalinta ugu badan tahay 3000 samayn jiray, 1500, 2000, 1000 ayaan samayn jiray dhahday. Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa ii saqiray, maanta noloshaan quruxda badan ayaan ku noolahay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala ha ii barakeeya, idinkana mid ka qurux badan Ilaahay ha idin siiyo, jannatalfirdowsna ha inoogu kulmiyo. Maxaa inoo diida marka inaan bilowno laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim? Awood uma sugnaanin qof bini aadan ah, Ilaahay subxaana watacaala maahe. Ilaahayaa wax walba awoodiisa leh. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba taladooda u dhiibta, yaqiinna la imaado. Muhiimadda yaqiin waaye inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaas kuu sameynaya niyadda geli, laakiin wax ma laguu qabanayo, wax ma laguu sameynayo. Mar walba hadaad niyadda iska dhigta ayaa astid mise aa quusatid, adina quus la taagnaanaysaa. Mar walba niyad saliim la imow, mar walba yaqiin la imow, soo Ilaahay subxaana watacaala riyadaada kuugu rumeeyo. Balanteena waa dikriga Allah subxaana watacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo qisada idin daadiinaysay oo idin la kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.